Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin isagu ka mid yahay xilalkeedu ku weyn doonaan haddii aanan gacanta lagu soo dhigin rag ka geystay dil gudaha magaalada Muqdisho maalintii shalayeed, sida warkan uu ku eegay waryaheena Shuceyb Axmed Cabdulle.
Kadib kulan maanta ka dhacay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka qaybgalay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo saddex qof oo dhalinyaro ah, kuwaas lagu eedeeyay inay lahaayeen mudbacad inta badan lagu daabici jiray warqadaha digniinta ah ay soo saaraan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu daadin jiray xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay warqado digniina oo ay dhowaan ay daabaceen iyo qalabkii iyo mashiinadii ay ku shaqayn jireen. Mukhtaar Xuseen Afrax oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayay kulanka ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay kusoo qabtaan raggan oo uu sheegay in inta badan ay daabici jireen warqadaha digniinta ah ee lagu daadiyo xaafadaha Muqdisho ee ka socda Al-Shabaab.
Waxaa dhacay dukumenti been abuur ah madbacado sameeyo oo argixisada ay isticmaalaysay ayay argixisadu isticmaashay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo qaybta booliiska galbeed, waxaan si gaar ah ugu mahad celinahay hoggaanka baarista dembiyada iyo qaybta booliiska galbeed. Tallaabo fiican ay qaadeen. Waxaa la soo qabtay oo lagu guulaystay dukumentiyadii been abuurka ahaa iyo waxaa la qabtay argagixisada dad u adeegayay oo sameeyey warqado dadka lagu qalqalgelinayo, warqad la daadiyo, qof la dilo, hooyo laysku qarxiyo. Waxaas waxaan annaga ma aragtay u hakanayna midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaali inay horumar gaarto oo amniga iyo xasiloonida la soo celiyo. Waxay innaga hakanaya horta ma aha. Ciidankaas tallaabada ay qaadeen waa ku mahadsan yihiin, abaalmarna waa sii doonaa Ilahay idinkiisa doo Ilaah yidhaaho.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo ka hadlayay kulanka ayaa waxa uu ka hadlay dilalkii qorshaysnaa ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu wasiirka uu sheegay in haddii lasoo qaban waayo dadkii ka dambeeyey maalmaha soo aadan dilalkii qorshaysnaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, ay xilalkooda ay ku weyn doonaan mas-uuliyiin fara badan oo qaabilsan dhanka ammaanka.
Dhacdada shalay dhacday aana wax loo dulqaadi karin aynay ahayn, sidii halkan uu ku sheegay taliyaha, kusimaha taliyaha, sidoo kale kooxda Heegan ay soo bandhigeen. Intaas waa kumaastiin, laakiin intaasna qanci mayso ummadda Soomaalina, qanci mayso, mana yeelayno. Ogaada, annagana meeshaan sii joogi ma karno, idinkana joogi maysaan. Waddankan waa Shabaab loogu guuraa. Haddaan yidhaahdo dhacdo kasto waa lagu daba taagan yahay iyo waa la qabtay iyo waa la soo sheegi doonaa, qof naga yeelaya ma leh. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahi yidhaahdo taliye, waxaan u malaynaya taliyaha CID meeshu waa igaga muuqday, waa fadhiyaa Jenaraal Keliya, in hadduu Ilaahi yidhahdo maalinta Isniinta, beritu waa Jimco, shaqeeya. Hadda halkaan inaan imaado aan dadka u gudbin waxaan hayno, uu suu taliyaha yidhaah in yidhahdo annaga waa qaldannay, annagaa fashilkaas keennay inaan yidhaahdo, sababtoo ah magaaladu waa xirnay. Waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna u bixi karin. Jidcadyaashu waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahdo way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maahan, mana ma dhici doonto. Haddaan keeni weyno dadki, haddaan sheegi weyno, dad badana xabsi u galaya, dad badanna xilkooda ku weydoon hadduu Ilahi rabbi subxaana wa tacaala. Ogaada, haddaan inta sameey anaa xilkay ku weyna. Aniga uma joogo meeshaan, umana imaanin, shacabkana xilkan uma qaadin in aan iska soo fadhiisto, aan baawar bulbuuf ku socdaa gurigeyga isii dhex joogo. Uma joogo meeshaan. Waxaan u joognaa ummaddeena aan u qidmeyno. Ummaddu waxaan u qidmey karnaa waxay rabaan inay naga helaan. Haddii naga heli waayaan, qof meeshaan sii joogaya ma leh. Taas waa ballan. Taliyayaal, waxaan codsanaa beri inaad shaqaysaan, saa dambe shaqaysaan, Axadda halkaan isugu nimaan, dadkana u sheegno waxaan hayno.
Kulankani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha ammaanka ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal qorsheysan. Waxaana sidoo kale uu imaanaya xilli marar qaar magaalada Muqdisho lagu arki jiray warqado digniina, kuwaasoo ka socda Al-Shabaab, oo ugu dambeysay warqado digniina oo loo jeedinayay waalidiin iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shucayb Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho.